Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa sheegay in shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera laga qaado kiro dhan 10 milyan oo dollar oo aan miisaaniyadda qaranka gelin. Lacagtaas oo uu sheegay in 6 milyan oo ka mid ah dib loogu celiyo dekadda Berbera, cusbitaalka iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, 40 milyan ee soo hadhayna aan la garanaynin halka ay maraan.
10 milyan baa sanadkii DP World bixisaa. Waxaa lagula dagaalamaa waa sixir bararka, dhakhtarka Berbero 2 milyan qaata, waxbarashada oo 2 milyan laga siiyo Berbera, biyaha Berbero oo 2 milyan qaata. 10-kaa milyanna ilaa imika kama muuqdaan.
Mudane Yuusuf Kayse oo ka qayb galay dood uu Codka Bariga Afrika qabtay Arbacada 27-ka Maaraj ayaa walaac xoogan ka muujiyey dad uu sheegay inay ka agdhow yihiin Madaxweyne Biixi oo uu gacanta u galay ganacsigii sifo sharci darra aan guryo uga dhistay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxauu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu indhaha ka ilaalinayo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo hanti dhowrka guud ee qaranku uu galay, islamarkaana qaarkood lagu soo eedeeyay arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo hanti lunsi, laakiin aanu madaxweynuhu ilaa hadda tallaabo ka qaadin.
Eeg, maaha maaweelada carruurta uma baahnine. Hanti dhowrku wuxuu galay ilaa lix meelood buu galay. Madaarkuu galay, dowladda hoosuu galay, wuxuu galay wasaaradda warfaafintuu galay, howlaha guud buu galay, wasaaradda maaliyadduu galay, gaashaandhig u galay. Sababta ilaa maanta sababta mas-uulka, eeg, saxeexa agaasimuhu saxeexo waxaa ka weyn saxeexa wasiirku saxeexo ayaa ka weyn. Sababta maanta madaxweynuhu wasiirada u daynayo ee agaasimayaasha yaryara markaba lasoo qaban kara aan gaarhka wadan ama staafka wadan lasoo eeg, ummaddu rajaday qabtaa waxa weeye lacagta marka procedure buu leeyahay dee nidaamkeenu. Lacagta marka la saxeexayo inanka finance-ka jooga keligii ma saxeexay, wasiirkaa la saxeexa loo xidi laayay ee madaxweynuhu.
Hadalka xogayaha oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan dood ka baxaysa telefishinka Codka Bariga Afrika oo ay xisbiyada siyaasadda Somaliland kaga doodeen khudbaddii sanadlaha ahayd ee uu Madaxweyne Muuse Biixi u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland.